Sky waxay u taagan tahay shacabka Galmudug degan oo dhan, ha soo raaceen. Kabtankana umuusan siyaasad ahaan isagu uma imaan, wuxuu u yimid waa nin ganacsada ah, ganacsi u yimid. Hal marka waxaan rabaa, aan rabo inaan halkaan raaciyo oo ah diyaaradihii shalay diiday garoonkan oo siyaasadeeyey. Aniga mowqifkayga sidii baan u taagana, mana kasoo degi doonaan, mana kasoo degayaan. Bulshada reer Caabudwaaq oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, ugaaskuna ku xigo, odayaasha dhaqankuna ku xigo, guddiga airboortkuna ku xigo, umalayn maa inay kasoo degayaan. Ayagaa shalay siyaasadeeyey. Hal diyaarad haddii la hayo, laba diyaarad haddii la hayo, saddex tiida kaloo diyaar ah waa kasoo degaysaa, laakiin diyaarad shalay diiday ayadoo problem ka jirin meesheeda ha iska joog. Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin in garoonkii Caabudwaaq oo muddo 13 beriya u xirnaa arrimo siyaasadeed, oo muddo 13 beriya u xirnaa war aan kutirogteenna ah, oo maanta ay rumowday wixii shalay u xirnaa inay been noqotay oo ka soo degtay diyaaradda Star Sky. Aad baan ugu mahad celinayaa kabtankeeda iyo, maxaan ku dhahay, ii sheegay bayloodkeedaba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad maanta ugu dadaasheen ama aad ugu istaagteen bulshada halkaa ku dhibanayd oo ama Xamar ku dhibanayd ama halkaa ku dhibanayd oo dad xataa ay ku jireen wheelchair lagu siday, sida maanta ay ugu gargaareen oo ugu istaageen, ayagana Ilaahay inuu ugu gargaaro. Kabtanka furay maanta airboortka, Maxamed Amiin, koley waa kabtan airboorro hore oo badan furay. Sideedana kabtan iyo diyaarad waa ganacsi, siyaasad maaha. Siyaasad dadkii siyaasadeeyey dee dabcan ganacsigooda bay iska xireen, waana sida horey oon ugu sheegay, ganacsigooda iska xireen maahane wax maanta siyaasada airboor iyo airboor waa adeeg bulsho, bulshadu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa walaalahayga dariska ah oo ay naga dhaxayso walaaltinimada ama eheltinimadu naga dhaxayso, airboorkan waa airboorkiina, kasoo ka dega oo ka duula oo imaada oo dadkiina iyo nabadiina iyo, maxaan ku dhahay, ka shaqeeya. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yaro fartiina aan halkaan uga tago. Sidii shalay nabadda ay u bilaabatay, nabaddii in horumarkeedii loo sii wado baan rabaa inaan reer Caabudwaaq kala dardaarmayo, odayaasha dhaqanka iyo, maxaan ku dhahaysto, iyo ugaaska iyo dhammaantiin intii ka shaqaynaysay, guddoomiyaha degmadaba. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda inaan intaas Ilaahay ha nooga ekeeyo, innaguna intaas inaan iskaga ekeyna muhiim bay noo tahay. Marka ha laga daayo siyaasadaha ayroboorada lagu siyaasadaynayo. Caabudwaaq inay nabad tahay anigu xaqiijin baan usoo raacay. Caabudwaaq inay nabad tahay, Dhuusamareeb nabad tahay, Gurceel nabad tahay, Xeraala nabad tahay, meesha la yidhaahdo Cadaada nabad tahay, dad walaala ay wada dhashan yihiin. Diyaaraduhu waa ka reeban yihiin waxyaabaha la siyaasadeeyo, ayrobooradu waa ka reeban yihiin waxyaabaha la siyaasadeeyo. Waa ogahay dad aniga ilamida ama dhigayga xildhibaano ha noqdeen ama ha noqdeen siyaasiyiin kale baa ka shaqaynaya. Anigu aan hadda hebel iyo hebel halkaana ka dhahayn. Ha laga daayo, risaaqad kuma jirto dhiig qof. Ha laga daayo, ha laga wada dego, ha laga wada shaqaysto, nabaddana ha la xoojiyo, nabadda ha la xoojiyo. Sida shalay olol ay uga bilaabantay nabaddu ha loo sii xoojiyo oo ha loo sii wado. Waxaa colaadda ka shaqeeya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta walaalahay oo dhigayga waxaan leeyahay, colaadda aad ka shaqaynaysaa ka daaya deegaamada, nabadda ka shaqeeya. Diyaaraddan maanta meeshaas taagan Star Sky waxay u taagan tahay shacabka Galmudug degan oo dhan, ha soo raaceen. Kabtankana umuusan siyaasad ahaan isagu uma imaan, wuxuu u yimid waa nin ganacsada ah, ganacsi u yimid. Hal marka waxaan rabaa, aan rabo inaan halkaan raaciyo oo ah diyaaradihii shalay diiday garoonkan oo siyaasadeeyey. Aniga mowqifkayga sidii baan u taagana, mana kasoo degi doonaan, mana kasoo degayaan. Bulshada reer Caabudwaaq oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, ugaaskuna ku xigo, odayaasha dhaqankuna ku xigo, guddiga airboortkuna ku xigo, umalayn maa inay kasoo degayaan. Ayagaa shalay siyaasadeeyey. Hal diyaarad haddii la hayo, laba diyaarad haddii la hayo, saddex tiida kaloo diyaar ah waa kasoo degaysaa, laakiin diyaarad shalay diiday ayadoo problem ka jirin meesheeda ha iska.